Waan u mahadnaqaynaa sida fiican ma arkaysa uu wakhtigiisa noola wadaagay. Dhegaystayaal, daawadayaal, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliyana, haddee wixii ka dhacay waad og tihiin. Dhegaystayaal, raalli ahdo xir. Dhegaystayaal, daawadayaal, Muqdisho ayaan eegi doonaa bal muuqaal yar oo stadiumka nalagula wadaagay hadda dhow, haddaan heli karno. Sheekada hadhahadha bay noqotay, hadhahadha waa xumaanteeda, hadhahadha halisteeda gaarka, hadhahadha. Aan eegno. Garoonka xaaladii sidaasay ahayd, dhegaystayaal, daawadayaal. Sidaan ayaa ardaydiina loo soo dhoobay. Sidee waana la iskhasbayaa, mana la igu buuqi karaa taalla. Kuuskuusow nin walba kolkaaga. Mana la igu buuqi karo, waxaan rabana ma arkaysa waan sheegayaa, waana lays soo khasbayaa. Marka barnaamijka halkaas aynoo joogo, insha Allahu tacaala. Dardaarankeenna camalkana Ilaahay dartiisa u qabo. Sheekh Maxamuuda haddana soo wacay. Sheekhu macnihi waa tixgelinaynaa. Sheekh Maxamuud, waa joogtaa? Telefoonka daa u dhowdahay.
Halo.
Sheekh Maxamuud.
Waraxmatullahi wabarakaatu, macali Aadam.
Wacalaykum asalaam.
Korneelkana waan salaamay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Korneelka idaacadda labadan beri kiisaskan waa weyn oo socdo. Korneelka maasha Allah aad ayaa loogugu baahan yahay, aad Allah barakeeyo korneelka. Korneelka waa sirdoon oo ahay, howlahan oo kale aad inuu gaga hadlo waa loo baahan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aaduuna u faahfaahinoyaa. Marka waxa waa howlo badanaa socdo, wax badanaan ka hadalna. Dulmigan haddaan loo soo wada jeesanin oo aan laysla wada qabanin, dhalinyaro, oday, gabar, habar, dhammaan haddaan leesla qabanin, weriye, dakhtar, kiisaskan oo kale haddaan leesla qabanin, masiibada ma joogsanayso. Kiisaskan oo kale waa in laysugu tagaa, idaacadu ka hadlaan, Aadan ku badiyaa soo naqnaqidda in kiiska uu daba taagnaado bilaawgiis ilaa dhammaadkiis mar walbaba, xataa haddii xataa maxkamadda ay xataa gadaal wax u dhigta, xataa la sii wadaa ilaa ay kasoo noqonaysa xataa. Marka waxa waaye daalim oo dhan Ilaahay idinkiisa Ilaahay wuu kashifayaa. Intaanba haddeerta ewel ma la heli jirin oo saan laisu daba taagan yahay, maasha Allah tabaara. Ilaahay mahadiisa waay, alxamdulilah, shukraba Ilaahay yaa ku mahadsan oo soo kashifooyo, wax badanaa soo kashifmooyo, wax badanaa soo kashifmooyo. Teeda kale derbijiifkii runtaada runtiina waay, derbijiifka meeshii lagu waayo masiibaa socoto, sababtoo ah Yurubaaba hadda derbijiif yaallaa. Yurub iska dhaaf, Soomaaliya maa hadda magaalada aan ku noolahay haddeerta Sweden maalmo waxaad arkaysaa dugonar badan oo dukaamada Carabta iyo habeenkii jiifaan arkaysaa, dumar 9 sac, 8 sac indhahaygan ku arkay, waa derbijiif, meel ma haystaan. 9 sac, 8 sac indhahaygan ku arkay. Maalin qiyaama Ilaahay joojina. Ha qof dumar banaan jiifto, meel ma haysato, meel ma haysato, dhibaatadaasaa taagan. Marka iska daa, marka caafid Soomaaliya iska daa, marka oo dhibaatada hadda taala Ilaahay ogsoon yahay. Darbijiifka haddii la waayo hoola ka socoto, waa sax, taas waa run, sababtoo ee calaamatu madar fi saxaab, calaamatu madar fi saxaab. Ha darbijiifyada kole dhuuga iyo markii la waayo, xataa waagii Maxamed Siyaad, dowladda Maxamed Siyaad ay jiri jireen, inkastoo dowladda ay kastoo markii la joogo aruuri jirtay, ay daryeeli jirtay, taas dowladda aruurin jirtay oo daryeeli jirtay. Laakiin tan dowlad aruurisa maan u jeednaa, tan dadkii xayiga ahay ayay sii baabiinaysaa. Goormay darbijiif daryeelay? Xayigii ay baabiinaysaa. Hadda waxaaba timidbo qasab ha laygu ayido, qasab ha laygugu niikiyo, qasab ha laygugu soo baxo. Haddii la ii niiki waayo, markaan qasab idinku soo bixiyo, madaxa idinka wada garaaca. Ha haddii la isacbin waayo, madaxa idinka garaaca.
War madax garaacan waa dhammaana Ilaahay idinkiisa, gabagaba waay madax garaacan. Ninka Lafta Garanaa waa kaasaa booday, ka dhex baxay meesha, yiri aan leelahay talada waa isu timid. Haa, dibugurashadan oo hadda samaynaayo oo hadda uu samaynayo horaa loogaga rabi, horaa loogaga rabi inuu hore u cararo oo uu dib gurto. Ha, waa kaasaa Raxweyntii laleeyahay, ninkii Raxween baabuurka kusoo qaado $30,000, baabuurkiisaa la guba, isaga waa la dilaa. Bal fiiri dhibaatadan, fiiri dadkaana dad maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay badiyo waay, culumo waay, maal haysta waay, ciidan haysta, wax walba. Sidee loogu hanjabi kara horta? Waaba yaabanahay ba aniga, waaba yaabanahay. Ummadda madaxda u wadee waa wada tuugo. Sidee loo handadi karaa Raxanweyn maanta? Digiri Malifala sidee loo handadi karaa iyagoo tiradaas Ilaahay siiyey? Ciidamada ugu badan Soomaaliya jooga maanta, gobolka ciidan badanaaba yar, 70,000 kunaa noo sheegtay, waqti horaad noo sheegtay, weliba hadda waa kasii badan yihiin. Aaw kuwaas, sidee loogugu hanjabi karaa? Marka waa ujeedaa marka, yani subxaan Allah, dadka maamulooyo ayaa madaxa ka ciidamadii hoos u dhigooyo, wax walba hoos u dhigooyo, dadkii yani xaqirooyo. Oo iyadan waxaan leenahay maalin qiyaama Ilaahay aan hortegi doontin adduunkan laftiisa leh. Ilaahay waa idinku kashifi doonaa. Lafti Gareeno Ilaahay waa ku kashifi doonaa, waaba ku kashifay, waa lagu daba taagan yahay hadda. Aadano wacdin kadalika, allahuma fataliishubu kadalika, oo dadka ugu waaweyn maanta oo Roobow kadalika, oo dhulkaas ka soo jeeda, isagana wasiir diineed sheegtay, sadaan laisku rafaadinayo oo yani fiiri, man ra'aa minkum munkar falyughayyir biyadi, fain lam yastadic fabilisaani, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Nabigaa yidhi munkar ninkii arko gacantiisa ku suuliyo, gacantiisa. Awrobow soo wasiirka diinta maaha, maxuu zuulin laaya zinada? Soo diintii oo meel looga dhacay maaha, maxuu uga hadli laaye? Maxuu dhaqaaji laaye kiiskii saasoo kale? Maxuu wax uga geysan laaye? Ama ha ka dhaco Puntland, ama Muqdisho ha ka dhaco, ama Jubbaland ha ka dhaco, ama meel kale ha ka dhace, ama Hirshabeel ha ka dhaco, maxuu uga hadli laaye wasiirku oo uu dhihi laaya hala joojiyo zinadan, barakaday bixinaysaa, waa kaasaa, hala joojiyo, ninkii saas sameey saasa la yeelo, diinta saanan ka qabtaa ya, maxuu dhawaaqi laayahay?
Sheekh Maxamuud.
Maxuu dhawaaqi laayahay wasiirka?
Sheekh Maxamuud, su-aalaan ku weydiinaynaa insha Allah, laakiin telefoonka inaad ka durugsan tahay qiyaasaya ama sameecadda inay ku
Ama ma ka durugsani aadanow, aadanow waa soo galay, wax yar inaan ka hadlaan u soo galay. Abkaar Allah ku siiyo, waqti dheerna ma haysto. Waan u soo galay inaan laba kelmad indhaho, meeshaana wax ka duceeyo, waqti dheer ma haysto.
Ducadaadaan rabnaa, laakiin Codka registrationka inaan saxnaan rabnaa.
Igaalkaygiyo.
Telefoonka
Haye, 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 hadda see yahay?
Telefoonka dhegta saaro ee sameecadda.
Waa ii saaran yahay, dhegto ii saaran yahay, dhegta.
Wax yar inuu kaa fogyaad moodaa, laakiin hadal insha Allah, mar kale aan sixi doonaa.
Aa, marka aadanow sidaas waaye, sidaas waaye, sidaas waaye. Maxaa loo hadli laayahay dulmigaa? Maxaa looga hadli laayahay Robo? Maxaa hawshan hawshiisa wasiirka nin walba meeluu leeyahay, wasiirka diinta arrimihiisa lagu guda jiraa maanta. Aa, hawlihiisa lagu guda jiraa. Maxaa uga hadli laayahay xuquuqdan lagu wada tumanayo, gabdhahan la xoogoy, wiilashan la xoogoy, waxaan la xoogoy, zinadan maxaa uga hadli lahay? Khamrigan, balaayadan, jinnigan maxuu uga hadli laayahay oo la aamusan yahay? Waa howl u taala asaga, waa lagu su'aali doonaa dheh. Waa lagu su'aali doonaa, waa lagu su'aali doonaa Robow. Marka sidaas waaye, yaan laga daba harin amuurahan aadanu badi, amuurahan badi, weliba dadka oo aqoon-yahanka sida korneelkoo kale, Sayid Cabdiraxmaani soo geli, amuurahan aad loo falanqeeyo, yaan laga daba harin dadka. Markaan saan u dabagalno Luul kiiskeeda mar horaa la joojin lahay, ilaa saddex mar maxkamad layskula tago, ilaa hadda saa u daba taagnayn ayaa kiisku intaas sii gaaray. Mar horaa la duutiin lahay. 100 maraad soo sheegto odug in la handadayo, yaa la handadinaa nidhi. 100 maraad soo sheegto odug in lacag lagu dagaya, lagu dayinaa nidhi. Wa haddaadan soo kashifeen waa uu keligiisa naqan lahay bobaro, waa waxyaaba qaarkood inuu ku dhaqaaqaa laga yaabi lahay. Laakiin markuu ogaaday in la kor la garba taagan yahay, qabiilkiisa, dadkiisa daba kor taagan yihiin, Soomaali weyn ay kor taagan yihiin, meel walba meelihii kor taagan yahay, farxadoo heli, farxadoo heli. Soomaali waxay tidhahdaa, see tahay, see tahay, khanda kaama qaadee, qalbigay u roon tahay. Adoo jirna maanta haddii shan qof, lix qof kusoo booqato, lagu soo bariidiyo ama taleefon lagu soo diro, see yahay Maxamuudow, see xaalkaaga yahay, war Aadanow, see xaalkaaga yahay, xanuunku waa kaa khafiifa.
Haddii keligaa le aad naqatid, wax ku su'aalo in wax aad waaysid, xanuunku iskaga yara kugu sii weynaana, wax kusoo bariidiya haddaad waaysid. Marka sidaas waaye, sidaas waaye, ha, sidaas waa. Qof kasta oo dhibaata loo geysto, meediyaha meel walba hala garba galo, hala garba galo. Qofka asagana libaaxu naqana. Waxyaabaha qaarkood oo la marsiin lahay ma la marsiin karo, ilaan garaboo helay, ha, garaboo helay, garaboo haystaa, weheloo haystaa. Waatan qabriga hataa qofka markuu dhinto lagu dhahay intaasoo daqiiqa ha loo joogo, halo yani qofkaas wuxuu weheshana markii su'aalaad kala weydiinaya dadkaas meeshaas, ha u duceeya, ha ka tegina, muddo fadhiya. Maxaa loo dhahaa? Neefgel inta laga qalo laga qaybiyo, qadir intaas leeg suga, ha idin weheshada meydka. Ha, marka sidaas waay. Marka idaacadda, maasha Allah, tabaaraka Allah, idaacadda howlo waaweyn horta labadaa bero howlo waaweynay wadaa, howlo waaweynay wadaa. Ayaa dhaweed markii la daba taagi, la daba istaagi, la daba istaagi, gubowg iyo waxyaabo badan, alxamdulilah, waxbaa waa la nastay. Si lasu dhow yani wax leeloo gubay isdaba joog waa la nastay. Hadda haddana balaayadii yaa soo noqotay, xooggii balaayo, isgoogoosmadii, dilkii, dhaci, xooggii, yani gabdhihii la kubsanayay la. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qof dhanaan dhegaysanay oo sheegtay gabartii xubinka tanka iyo in la dhibaateeyey. Haddana dhakhtarkii muxuu yidhi? Dhakhtar beenaadkii muxuu yidhi? Wax la taabtay iyo wax la sameeyey ma jiraan. Haye, beentaas arag. Marka waa in dhakhtar kale la geliyaa, waa in kiiskan korneelka wixiisa dhan dhameeyey, nidaamku waa in la bedelaa oo nidaamka Garow loo wareejiyaa. Sax waa, korneelka waa ku raacsiisannahay. Haddii deg deg loo wadani, korneelka soo sheegay waa runtiis, howlaa la qarinooyaa markaasna howlaa la qarinooyaa, laakiin Ilaahay wax kama qarsana. Maanta haddaan aniga ka kow haddaan maanta wax duudsiiyo oon awood sheegto oon lacag sheegto oon wax sheegto, berri Ilaahay agtiis maxaan ku bixi doonaa? Maxaan duudsii doonaa? Ha, Ilaahay agtiisa yaa iska yeelaa? Marka nin walow godkaa ku xisaabtan, nin walow dulmi ha isku taageerine, dulmiga ha laga soo wada horjeesto. Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadii, gacanta ha lagu zuuliyo wixii awoodo. Fain lam yastadic fabilisaanihi. Aadan oo kale, korneelka oo kale, anigoo ha la zuuliyo, carabka ha lagu zuuliyo, ha looga hadlo. Fain lam yastadic fabiqalbihi. Haddii labadaas bala waayo, qalbiga ka karaahiyeyso. Wadalika adcafu liimaan, iimaanka kan ugu yar waay oo layska ajirsiiyo waay kan ugu yar. Ha, haddii saddexdaas lagaa waayo, dulmigii iyo wixii dhan oo saas ka yeeli weysidne, hadda iimaanba makugu jiraa, nin nooc kala haatane adcafu liimaanaba la leeyahay, qalbiga inaad ka karaahiyeysatid. Haddii intaas lagaa waayo, hadda lafcadaa toobin ku haysaa, lafcad ayaa toobin ku haysaa. Dadkan waxaan ka baryayaa lifeka ku jiro inta dhegaysa doonto, xaqa ha loo gargaaro, xaqa ha loo gargaaro. Salaad kasto aad dukatiin, Ilaahay gacmaha u taaga. Nin kastoo waa is ogtahay, gabar kastoo waa is ogtahay, qofkii maanta is og Ilaahay agtiisina wax yar xataa wanaagoo yar xataa uu isku tuhmaayo, ducada waa kaasahay. Bariya, badiya dulmigan in Ilaahay zuuliyo oo ummaddan waxaan dhibaaya oo saan u daba taagan oo xaqoodii duudsiinaya markii la dhibaateeyo. Bal meyd waxaan marka arki jirnay, subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allah alcadiim, qofkii markii la dilo, dulmi loo dilo, in xaqiisa la gudo oo qofkaas meydka dadkii u noolay la farax geliyo, xaqooda loo dhiciyo. Hakoobay kow iigayaaba god la sii gelinaabo oo rafaad la sii gelinaa oo la handada oo mashaakil meyd luu yaal oo si daran loogaga galay xataa, ha, oo la dila dile dille xataa uusan ahayn. Ha, kufsi, balaayo, jinni, xaniin la gooyo, naas la gooyo, balaayo, garba la gooyo, maxay mindhicir la soo saaro, dhagax lagu guro. War yaa Ilaahay yaqaan, kaasaa la rabaa in lasii duutiyo. Bal fiiri meeshii dadkii saas geestay la rabay inaan howl adag la marsiiyo, xataa kelmad xataa wixii dadkaas dadkii waxaas geysanaya, kelmad xataa ninkii gargaar ku sameeyey xataa asagana la ciqaab ayay ahayd. Dadkaas la rabaa in waxoodii la duutiyo oo yani la qarqariyo oo dadkii la dhibaateeyeyna dhibaato loogu sii daro dhibkii. Marka Soomaaliya ha laga soo wada horjeesto waxaas, nin walow ka soo wada horjeeso, ha, nin walow ka soo wada horjeeso. Haddaad maanta wax dhalina, beriyaad dhalaysaa, owlaadaaday beri qabsan kartaa. Maanta haddaad ku qosashid ama ku faraxdid ama aad ka soo horjeesan weysid dulmigaas, beriyo kusoo wajihi doonaa. Aad rabtaa in lagu garbiyo oo lagu kaalmeeyo oo lagula ordo. Maanta olo orda, olo orda qofkii wax la dhibaateeyo, olo orda af iyo adin, olo orda, u duceeya.
Oo Ilaahay kiiskiisaas in Ilaahay soo bannaan dhigo oo daalimiintana Ilaahay qabto. Barya Ilaahay. Adducaa muqbal cibaada, cayaar ma aha ducada, ha sahlanina. Silaaxulmu'min waaye ducada, silaaxulmu'min waaye, mu'minka silaaxiisa waaye ducada. Ha, daalimka la habaaro silaaxulmu'min. Ha, Ilaahay kashifo, meel daran ka bax, maskiinka Ilaahay u gargaaro. Marka waxaan ku dardaarmaya, intaasaan dardaarmay, kiisaskan yaan laga daba harin, dadka la dulmooyo ha loo gargaaro. Yani naxariista Ilaahay yaan ku helaynaa, maadaama nebiga uu aad noogaga dardaarmay oo uu yidhi halasu naxariista yidhi nabigana, yani ra'uuf raxiim Ilaahay ku tilmaamay, ra'uuf raxiim. Ha, nabiga aad u naxariis badnaa, weliba aad u jeclay dadka oo birmageydada ahoo tabarta yaroo la dulmaayo, waxba haysanino, nabiga aad ba u karaameynay sala Allahu calayhi wasalam. Marka aan qaadana sifada nebiga, ha loo gargaaro dadka masaakiinta, ha la garba istaago, af iyo adin ha la garba istaago. Kiiskaana Ilaahay waxaan ka baryayaa salkiisa, salkiisa in Ilaahay soo saaro. Ilaahay boqor waay, waxaan ka baryay salkiisa in Ilaahay soo saaro. Daalim kastoo ku jiro Ilaahay bannaanka soo dhigo. Aan Ilaahay ka barya qaaliqa ahay. Haddaa maxkamadiina shalin waa kaan habaaray maxkamadaas, haddii dadkaas wado, kiiskaas waxa qaabilsan oo dhan, maxkamadda, askariga, dhakhtarka, wixii dulmi kiiskaas ku sameeyo dhan, meel daran Allah ku bixiyo. Adduunyadan wax Ilaahay muslim iyo gaal ka naxan qoorta Allah u geliyo. Muslim iyo gaal waxay ka naxan qoorta Allah u geliyo. Hadduuba kiiskaas isku dayo inuu warwareejiyo, wixii warwareejiyo dhan waxaa muslim iyo gaal qabin qoorta Allah u geliyo. Kii kiiskaas gabayo isagana af iyo adin ku kaalmayna Allah gargaaro. Adduun iyo aakhiraba dantiisa Allah la fuliyo. Waxaan kusoo gabagabaynaa, Soomaaliyey, dhibkii waa batay, balaayadii waa badatay. Ilaahay rujuuc ila Allah, Ilaah aan wada noqono, meel kastoon joogno Ilaahay aan u laabano, salaada aan badino, adkaarta aan badino, Qur'aan akhriska aan badino, alla bariga aan badino, in Ilaahay waxaa naga dulqaado. Ilaahay ma asaa min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Annagaa geysanay, Ilaahay wax iskama dulmo, waxaan geysanay waay waxa naloo ciqaab wey. Marka aan soo laabano in Ilaahay ciqaabtaa naga qaado. Ilaahay waxaan ka baryaa weyno waaxidahay Soomaali meel kastoo joogto, Ilaahkay barkooda bogooda boocad isku mariyo. Ilaahay dulmigaa Ilaahay naga zuuliyo. Ilaahay inuu dulmigaa naga zuuliyo, madax dulmigaan zuuliso Ilaahay noo sahlo, madaxdan dulmigaan wado oo raalliga ka eh, meelaha qaarkood ku dhex jirto, iyaga laftood ku dhex jiraan, in Ilaahay noogaga gargaaro oo kuwa dulmigan zuuliyo Ilaahay noogugu bedelo, ummadda isku soo dhoweeyo, maskiinka u kaalmeeyo, agoonta u kaalmeeyo, armalada, yacni naagta oo ninka ka dhintay oo yacni ninkii furay ama ka dhinto armalada naqatay, nabiga aad ba u kaalmey jiray, armalada wax u kaalmeeyo, curyaanka wax u kaalmeeyo, indhoolaha wax u kaalmeeyo, wax gargaaro in Ilaahkay kuwan kuwa ummadda u gargaaro Ilaahay ku bedelo. Aan Ilaahay ka baryaaya weyne waaxidka ahay kuwa isku soo qaqabta Soomaali mashriq iyo maqrib kala jirto ku dhibaataysan gargaarto, isku soo qabto, dhulkooda jeclaysiiyo. Ilaahay kuwa joogana ku celiyo dhulkooda, ku celiyo, kuwa ka maqana dhulka ay soo jeclaystaan. Madax noocaas ka taliso oo dadka dhulka jeclaysiiso oo yani dhulka jeclaysiiso in Ilaahay noogugu bedel kuwaan. Aan Ilaahay ka baryaa weyno waaxidka ahay. Ilaahu idaacaddan noo barakeey, Ilaahu korneelka barakeey, Ilaahu inta idaacaddan garwadeen kulli dhammaan, waraliyaha idaacadda, allahuma kaamiramaanka, waxoo dhanba Allah barakeeyo. Inta idaacaddan afkoodii adinkooda wada gelisay oo dhan oo dulmiga diidan, Ilaahu wada barakeey. Ilaahu Soomaali meel kastoo joogto Ilaahu dhibaatada ka qaad. Ilaahu Soomaali meel kastoo ku sugan tahay Ilaahu dhibaatada ka qaad. Adaa Ilaah, Ilaah kale ma jiro, adaan ku baryaynaaye. Ilaahu dhibaatada ka qaad. Ilaahu dhalinyarada dhibaatada nooga qaad. Ilaahu gabdhaha masaakiinta oo igana dhalinyarta igana oo saan loo wada galaa Ilaahu dhibaatada ka qaad. Ilaahu weynow waaxidow, Ilaahu intina gargaaraysa gargaar. Ilaahu intii daalimiin ahoo dhibaato nagu wadane, Ilaahu hadday soo toosayaan soo toosi, Ilaahu hadday soo toosi naga dhici. Adaa Ilaah, Ilaah kala ma. Ilaahu wax dibadda magaalada mashaakilka nooga soo maleegaya iyagana oo dowladda aan dowladayna ahayn ahne, Ilaahu iyagana naga qabo, Ilaahu naga qabo shartooda, Ilaahu iiga ku celi, Ilaahu iiga ku celi. Adaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahow weynow waaxidow, khayla yeerowse roob la'aana dhacdiye. Ilaahow masaakiinta lagu nool yaho baadiyaha joogto, beledku ku nool yahay, beeraleydina biila'aana haysato, Cabaadkoodaa soo yeeri. Ilaahow weyno waaxidow, Soomaaliya meel kastoo ka mida Ilaahow roob sii, Ilaahow roob sii. Adaa Ilaah, Ilaah kale ma jira. Ilaahow naga qaad abaarta iyo mashaakilka, Ilaahow naga qaad. Ilaahow roob sii, Ilaahow Soomaaliya roob sii. Roobkaasoo baadiyuhuna beeruhu ugu baxaan, xoolaha u waraabaan oo ku doogsadaan, Ilaahow sii. Beledkana aan dhibin. Ilaahu weyno waxda oo dhibaatada iyo kuleelka ogaga jabo, Ilaahu sii. Adaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahu naga qaad abaarta, naga qaad. Ilaahu fakriga naga qaad. Ilaahu dulmiga naga qaad. Ilaahu wax kastoo bini aadan oo kahanayo, Ilaahu Soomaali ka qaad, Ilaahu Soomaali ka qaad. Ilaahu walaalahayna Falastiin u gargaar. Ilaah, Ilaah kale ma jiro. Ilaahu walaalahayna Falastiin u gargaar. Ilaahu weyno wax, Ilaahu kelmadooda miday, Ilaahu gacantooda miday, Ilaahu wax kasto Ilaahu miday. So Ilaahu Falastiin miday, Ilaahu dowlad caadil u dhali. Adaa Ilaah, Ilaah kale ma jiro. Ilaahu intii ka dhimatay, weyno waaxid oo shahiidnimo uga raalli noqo. Ilaahu weyno waaxid oo adaa ku baryayaaye, Ilaahu kuwa dhibaataysan oo ka gaajaysan gaajada uga qaad, kuwa ooma oonka ka qaad, kuwa dhibaa dhulka hoostiisa ku jiro meedadkooda ilaa hadda lalaayahay Ilaahu ka soo saar. Ilaahu weyno waaxidow, ummad sii dhulkooda u dhisto. Ilaahu dowlad caadilna u dhali. Adaa Ilaah, Ilaah kalma jira. Ilaahu walaalayna Falastiin dowlad caadil u dhali. Ilaahu masaajidka Baytulmaqdisna gacanta muslimka Ilaahu ku soo celi. Ilaahu adaa Ilaah, Ilaah kalma jire. Ilaahu u soo saar ummad xuraysa masaajidkaas oo gacanta muslimiinta ku soo celiso. Ilaahu soo saar oo naftooda huro, maalkooda huro, cadowgaas kor saaran ka qaado. Ilaahu wayna waxda u soo saar. Adaa Ilaah, Ilaah waxba kuguma aha. Ilaahu junuudaada waa badan tahay. Quraysaad haddaad rabtid adeegsanaysaa, dabeelaad adeegsanaysaa, wax walbaad adeegsan kartaa. Ilaahu adaa Ilaah ee wax culeyskaas masaajidkaas iyo ummadaas ka dulqaad. Ilaahu usoo bixi. Adiga Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahu muslimka meel kasta oo jooga, Ilaahu weyna waxdu gacan wada jirta ka dhig. Ilaahu muslimka meel kastoo jooga gacan wada jirta ka dhig. Ilaahu muslimka awoodiisii ou lahaa Ilaahu soo celi, Ilaahu soo celi. Ilaahu gaaladana baaba iyo tafraaruq u dhameey, baaba iyo tafaraaruq Ilaahu u dhameey. Ilaahu maalinta adduunyadan ka tegaynana, Ilaahu maalinaad raalli naga tahay, Ilaahu maalinaad raalli naga tahay, Ilaahu maalinaad raalli naga tahay. Ilaahu weyno waaxidow, gafkayna iyo geeridayna ha kulminin. Ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulminin. Ilaahu weyno waaxidow, kelmadda noo dambaysa carabkayna u dambaysane, Ilaahu kelmadu tawxiid noogaga dhig. Wabillaahi tawfiiq, وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Maxamuud ayaa u dambeeyey barnaamijkeenna. Innagoo ka baxayna ayuu ina soo wacay, waana u mahadnaqaynaa biidni Illaahi baari. Dhegaystayaal, daawadayaal, mar kale waxaan isleenahay aan isu dardaarmaynaa Rabbi ka cabsiga, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana bato, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayo laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo.
Waa maxkamad caadi leeyahay, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhecen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.